Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso qalbigu uu la gilgilanayo caloolxumadeeda, indhuhuna ay la ilmaynayaan xanuunkeeda. Waa qiso aan ka baran karno waano iyo cibroqaadasho aad u fara badan, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu wax walba og yahay, balse innagu aynaan waxba ogayn. Shaykhan ayaa wuxuu yidhi, waxaa jiray nin oday ah, kaasoo maalin walba masaajidka soo geli jiray oo dadka kula tukan jiray. Dadku markii ay wada baxaan, isaga keligiisa ayaa masaajidka ku soo hari jiray isagoo ooynaya, oo codka oohintiisa qalbigu uu la gilgilanayo, iyadoo aniguna aan eegayo oo aan ku odhanayo, maxaad sidaan oo dhan ugu ooynaysaa oo aad ugu barooranaysaa? Odayguna wuxuu igu odhanayay, Alle dartiisa ayaan u ooynayaaye idhaaf oo ha soo faragashanin arrimahayga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii intuu masaajidka soo galay aad u ooyay. Markaas buu imaamku ku yidhi, wallaahi kaama tagayo ilaa aad iiga sheegto waxa aad sidaan oo dhan ugu ooynayso. Maxaad samaysay? Maxaase kugu dhacay? Kadibna ninkii odayga ahaa ayaa wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah, waxaana ahaa midka ugu weyn walaalahayga. Kadibna waan guursaday, wax awlaad ahna Alle subxaanahu wa tacaalaa iguma irsaaqin. Markaas baan Alle subxaanahu wa tacaalaa aad u baryay. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa igu irsaaqay gabar ama canug yar oo aad u qurux badan. Markaas baan aad ugu farxay oo aan ku ilqabowsaday ilaa cimrigeedu uu ka gaaray 5 sano. Markaas bay gabadheedii yareed aad u xanuunsatay, waxayna ahayd wixii uu ugu jeclaa qalbigayga iyo qalbiga hooyadeeda. Markaas baan hosbitaal u qaaday anigoo odhanaya, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Markaas buu dhakhtarkii intuu eegay igu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, gabadhu waa ay dhimatay. Wuxuu yidhi, markaas baan intaan carooday waxaan idhi, yaa Rabbi anta laa raxmaanu walaa raxiim, isagoo ula jeeda, Ilaahayow adigu wax naxariis ah ma lihid. Wuxuu yidhi, Alle ayaan ku xadgudbay jalla jalaaluhu, xaasha lilaah. Daqiiqado kadibna waxaa ii yimid dhakhtarka, wuxuuna igu yidhi, gabadhaadu nolosha ayay ku soo laabatay. Kadibna waxaan halmaamay sidii aan Alle ugu xadgudbay subxaanahu wa tacaalaa. Gabadhayduna waa ay ii noolaatay oo waa ay ii weynaatay, waxayna ku biirtay jaamacadda. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhayda ayaa guriga ka tagtay, kumana aysan soo laaban guriga. Kadibna intaan baxay oo aan saaxiibteeda aaday ayaan wax ka weydiiyey. Waxay tidhi, gabadhaadu waxay la saaxiibtay wiil dhallinyaro ah. Kadibna nafteeda iyo jidhkeeda ayay u dhiibatay, waxayna la samaysay xumaanta sinada ilaa ay uur ka qaaday. Markii ay is ogaatay in ay uur qaaddayna waa ay kaa carartay iyadoo adiga kaa baqaysa. Wuxuu yidhi, hooyadeeda markii ay hadalkaas maqashay isla markiiba waa ay geeriyootay. Dhowr sannadood kadib, anigoo da'daydu ay weynaatay oo aan cirroobay, ayuu nin intuu ii yimid igu yidhi, anigu waxaan garanayaa halka ay ku sugan tahay gabadhaada. Markaas buu odaygu ku yidhi, aaway, xaggee bay joogtaa? Ii sheeg halka ay hadda ku sugan tahay. Kadibna ninkii ayaa ku yidhi, waxay ku sugan tahay kalaab hebel. Odaygii ayaa aad u maroor dillaacay, wuxuuna aaday kalaabka si uu u soo eego in ay gabadhiisa tahay iyo in uu ninku been u sheegayo. Markaas buu wuxuu arkay gabadhiisa oo aad mooddo in ay qaawan tahay. Wuxuu yidhi, kadibna xaaladdaas ayaan u dulqaadan kari waayey, waxaana igu dhacay istaroogga. Markaas baan waxaan xasuustay in Alle subxaanahu wa tacaala uu Raxmaanu Raxiim yahay.
Haddii gabadhaydu ay dhiman lahayd iyadoo yar, waxay ooga naxariis badnaan lahayd dullinimada iyo qaawanaanta ay ku sugan tahay. Haddii qaybka aad daalacan lahaydeen ama aad arki lahaydeen, waxaad dooran lahaydeen wixii dhacay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibbuu shay'an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa dhici karta inaad arrin ama wax nacdaan, arrinkaasoo dhab ahaan khayr idiin ah. Wacasaa an tuxibbuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa dhici karta inaad arrin ama wax jeclaataan idinkoo u eegaya raaxada iyo macaanka dhow ee ku jira, shaygaasoo dhab ahaan shar idiin ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay wax walba oo khayr idinkugu jiro, balse idinkuma garanaysaan. Fallaahumma radinaa biqadaa'ika wa qadarik, allaahumma anzil calaa quluubina alridaa, allaahumma jacalnaa musallimiina laka waliqadaa'ika wa qadarika wa amrika wa xikmatik, wathabbitnaa bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, وأحسن خاتمتنا وأصلح أحوالنا وأعمالنا وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.